Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Danjirihii hore ee dalka Switzerland u qaabilsanaa Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabo Colin Kettering, ayaa markii ugu horreysay warbaahinta adduunka u sheegay xasuuqii ka dhacay 1994-kii dalka Ruwanda inay dowladaha reer galbeedka si toosa ula socdeen kuna faraxsanaayeen waxyaabihii halkaa ka dhacay ee dadyoogii Afrikaanka ee ku baaba'ay. Waxa uu shakhsigani xilliga ahaa danjiraha New Zealand u fadhiya Qaramada Midoobay. Xilligaana New Zealand waxay ka mid ahayd Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxa uu caddeeyey dowladaha reer galbeedka ahi inay si iyo si kaleba uga warwareegayeen go'aamo wax ku ool ay ka soo saaraan dhibaatadaasu intaanay bilaaban. Waxa uu caddeeyey dhibaatadaasu intaanay bilaaban in dowladaha adduunka oo dhamme ay ku baraarugsanaayeen xasuuqyada. Ayuu sheegay danjira Colin intii aanay bilaaban ka hor in si fudud lagu baajin karo, balse mar haddii ay bilowdaan aan waxba laga qaban karin. Waxa uu sheegay inaanu ilaa iyo haatan isagu caddayn karin danta ugu jirta dowladaha reer galbeedka ah inay islaayaan Hutuuga iyo Tutsigu, balse waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka ay ugu horreeyaan Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriisku inay ku faraxsanaayeen arrintaa, gacmahana ka laabteen wax ka qabadka arrintaas. Innagu waxaynu ognahay, daawadayaal, reer galbeed oo dhammi inay ka faa'iidaan burburka dalalka kale. Hay-adda Qaramada Midoobey iyo golayaasheeda kala duwanna waxaynu ka dheregsannahay wixii ka dambeeyey 1991-kii oo ku beegnayd xilligii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa inay ahayd mid fadhiid ah. Waa hay-adda Qaramada Midoobey oo reer galbeedku shaqooyinkoodii oo dhan ku soo koobeen inay ka dayriso macaluulaha adduunka ka dhacaya, isbeddelka cimilada iyo inay xoogaa qaaraana u kala qaado dalalka saboolka iyo kuwa horumarsan.